Gubanaysay Selel. Walaal, waxa weeyaan horta dhibaatadan xukuumadda abuurtay welina waa taa soconaysa. Waxaana la yidhi dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Waxaa dabkaasi waxaa la doonayaa siduu u soo socdo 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 inuu galbeed oo dhan ku faafo, oo waxa weeyaan qofba guriba guriga xiga uu ku dareero. Walaal, waxa weeye horta iminka ayaa dad badani bid qabaa, iminka ayay balaayadu taagan tahay laba reer. War labadan reer xukuumadani way isku dirtay, waxaanay ku tala gashay inaanu dagaalkaasi qaboobin, inuu kasii bato mooyaane. Weeyaan maanta anigu markaan fekeray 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 fekeray, mid baan ka qaadi waayey. Tan ka qaadi waaye waxay tahay, ilmaadereyaal, xukuumaddan ha lagu dareero, xukuumaddan ha lagu dareero intay dadkii dhammaystaye, inta dambe intaanay walaalo shuf iyo mururug iskaga siinin ee waxa weeyaan inta ka badan aanay dhimanin. Walaalay, xukuumaddan ha lagu dareero. Shacab baynu nahay. War ma innagay naf inoo haysa? Naf inooma hayso. Maanta labadaa reer ay isku dirtay, berrina laba kale isku diraysaa, saa dambena laba kale isku diraysaa, dabadeetana waa Burco iyo Hargeyse iyo Booram iyo Ceerigaabi iyo Berbere dhexdooda ayaa waxaan kugu uri guri waliba guriga xiga mindi la gaadaya. War ilmaada reer, raggan ha lagu dareero. Wallaahi anigu inaynan war kale hayn, waayo sababtu tahay dadkan walaal way u dhaaratay. Ciise kitaabka gacanta u saaray weeye, Gadabiirsi kitaab buu gacan u saaray, mas-uul buu ka yahay, isagaa la weydiinayaa maalinta yoomalqiyaamaha. Ragganina haystaa walaal waa shufto, waayo haddaanay shufto ahayn walaalo, raggan waxaad oga dhiig ku koray kursiga ee welina wada. Waxa weeyaan 12 sannadood mise 13 sannadood ayay Ceel Afweyn dagaal ka waday. Raggaa maanta halkaa fadhfadhiya intay dagaalka ka wadeen Ceel Afweyn waa garanaysaan, loo taag iyo maare waaye. Maantana waa kuwa halkaa ka bilaabay. Walaalayaal, Ilaahay baa ina dilaye, war kale anigu ma hayo, war kale ma hayo. Hadalba gun iyo gebagabele. Nimankaa ha lagu dareero, ha laga soo jiido meesha. Nin miir qabana ha
Ilaahay xaaladaadu ma ku dareero, ku dareero, ka soo saaraba adiga ku soco.
Yes, ha lagu dareero, ha lagu dareero, ha lagu dareero. Na maxay, Ilaahay baan kugu dhaarshe, maanta waa adiga arkaya siday dad shacabo isdilaya, sidee bay ula saftaanay dagaalka dhib barbarka ugala galaan? Sidee dadkan miyaana iyagu ahayn mas-uul ka ahayn? Muxuu dadkan marka hore isugu dirayay? Soo ujeeddo maaha, soo ujeeddo maaha. Soo ma doonayo galbeed oo dhan inuu dagaalku ku faafo? Soo ma doonayo dadka iyaga?
Ilaahay Su-aal baan ku weydiinayaa, i dhegayso. Berigii dagaalku halkaa ka bilaabmay baan inan dowladda wax ka ah oo agaasimo ku-xigeena baan ku idhi, waryaahe, aan iswaraysano, family baan nahay. Inanka waxaan ku idhi, dagaalkan ka bilaabmay meesha buuggii haa iyo maya bay yahay, maxaad meeshan buuggan qaraar adag dowladdu uga soo saari weyd? Wuxuu idhi, nafi siyaasadeed waxaa ku jirta in labadaa beelood intay u heshiin lahaayeen xukuumadda markastoo wada horjeesan lahaayeen, in ayaga dhexdooda qulqulada iyo ka socda isku dhacu ka socda, waayo dowladda iyo xalkeeda iyo danteeda tahay buu yiri. Ma garata? Wallaahi qof weyn wey, beentana ma sheego, ma garatay? Marka waxa weeye in adeer dowladdu ayadaaba nafi siyaasadeed ka dhex baadhaysa inay marba laba beelood isku geyso iyo inay marba laba islaamood oo jajabana intay madaxtooyada keento ay madaxtooyada ku qayinaan. Marka xukuumaddii dhammayda aynu dooranay waxay ka shaqaynaysaa laba qof oo soo labisto, sad iyo suud soo xidhay iyo casho yaroo ay soo cabaan, koob kafay ay soo cabaan, iyo bulshada isdhexgalkeeda. Intaasay ka shaqaynaysaa. Islaamaha baryaha waaweyn ee baryaha isla dhacaya ee marba meel degaya iyo marba meel ku dabaaldegaya iyo jajabantaa la isku keenay. Dee baa xukuumaddii oo dhan ka shaqaynaysaa. Xalku muxuu noqonayaa marka? Dalkan maxaa lagu xallin karaa? Maxaa dadkan iyo dadkan lagu badbaadin karaa? War bal siidaa bartaa ka qaado, reer wadaniyo qaata Dalka iyo dadka maxaa ka damacsantihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kaa qaad.
Dhameeyeyba xaggaad waad ila dhuuqday.
Wale maa dhamayn miyaa? Ku soco way inaad.
Kelmaduun baan ku gebagabaynaya. Walaale, waxa weeye iminkana jabhaddii Furuud baa joogta Hargeysa. Caawaba Hargeysa Furuud baa joogta, Canfartii ayaa caawaba jooga. Tuba tuku ilow baa laydinku dhigaya, ama shacabka reer Somaliland oo diyaargarooba, fadhiga ka kaca. Wallaahi saddexdii dibi baa laynaga dhigayaae, ama sidaa ahaada. Waan ka baxay, ku socda.
Sii daa waaye.
Horta way salaamay.
War bal shaashada garaaco taabta niyo 100 qof baa tina shaashada taabta ribostiga ii taabta ku soco.
Ilaahayna ummadda isdilaysa Ha kala qaboojiyo. Niyow hortood oto Ciise dad ba qaar baa Somaliland, Ciisaha Somaliland jooga ma dagaalamayo. Ee
Carablow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ciisahan iyo sabaroontan isdilaya dagaalka ku jira, ciisahani ma yahay muwaadiniin Somalilandera?
Mise waa Ciise meel kale kasoo duulayoo xadka Somaliland dabadda ka taagan?
Waa Ciise.
Bal adigu warka sii.
Qaar baa Somalilander ah, sida nimantan Babaasan loo taray waa Somalilander qaar, laakiin ciisaha dagaalamaya waxay ka yimaadeen gobolkii, waxay ka yimaadeen Shiniile iyo Jabuuti. Bal haddee runtana aan isu sheegno, Samaroon waa lafdhabarta Somaliland. Bal haddeed inna taageerana dantaa u jirta inna taageero.
Ciisana.
Ciise inaadeer Somaliland lafdhabar ba uma haba totalis in yaro.
Kaat.
Nimanta dadane Mombaasa dadana dhibaato ma wadaane, waa nimanta yimi Shiniile iyo Jabuuti, waa niman Ismaaciil Cumar Jeelle soo hubaynayo. Haye, waa niman wadaastoodu arkaysay sidoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Jeelle dhex fadhiya. Haye, markaa waxaan leenahay Samaroon xukuumadda Somaliland waa lafdhabar ayuu ti. Markaa haddii dalka lasoo weeraro oo jabhada soo weeraraan taymi Shiniile iyo Jabuuti, waa la isticlinaya. Shacabka Samaroon iyo xukuumadda wada socotay ciidanka qarantu way dagaalamayaan. Tusaale ahaan Ceerdaabaa la isdilaayay, Habreyowris iyo ciidanka qarantu waa isla barbar dagaalamayeen, Habar Jeclo iyo ciidanka qarantu waa isla barbar dagaalamayeen. Haye, maxaa darabta loo siiyey Habar Jeclo markay dagaalamaysay ee darabta iyo ciidanka qarantu u siinayaan? Soo maaha dad jabhad soo weerartay dalka? Ma fahanti? Jabhad dalka soo weerartay ma ahayn? Sidaa soo tare sida Habre Yoonis darabta loo siinayo shalay Ceergaabo ee Habar Jeclo maalintii xabadu shacabka Habar Jeclo hadday dagaalamayaan ciidanka qaranta darab u siiyaan.
Sideebaad u odhan kartaa Carab lawow qof muwaadiya baa lala dagaalamaya dowladda Somaliland, muwaadi kale intay usoo raacdo dagaal toosa lala gelaya?
Ma fahanti? Dee Dhulbahanta soo Jabhad ma samaysan, Ciisahana waa jabhad, fahan waa soo diray.
Saad u odhan kartaa? Dee jabhadda iminka anigu dhegayso, hadda anigu gabadh Habar Jeclaa baana SSB baan leeyahay. Haddaan samaysto ma waxaad odhanaysaa waa lala dagaalamaya dowladduna ha ku kacdo beelaha kalena ha usoo raacaan?
Waayo, su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya. SSB iyo ciidanka qarantu ma isla barbar dagaalamayeen mise dhinac dagaalamayeen?
Haa.
Sidaas saasoo tore ayaa Samaroon iyo ciidanka qarantu isla barbar dagaalamaya oo jabhadda la sii celin waa jabhad. Sidaa Dhulbahanta jabhadda
Bal wuxuu noogu sheekaynayo day, bal wuxuu noogu sheekaynayo day.
Bal aamu, bal aamu, bal aamu, bal aamu jabkiisa. Haye, haye.
Sidaa Ciise jabhadda u noqday ayaa Samaroonna jabhad loo taageeraya. Sidaa muwaadiniin u yihiin shacabta Habar Jecliya, shacabta Habreonse bari ciidanka qaranka u taageerayo ayaa Samaroonna loo taageeraya.
Kan Ciise markaa mawaadi ma aha miyaa? Kan Ciise mawaadi ma aha miyaa?
Dee Ciisaha dagaalamaya ma aha, waa Ciise ka yimi Shiniiliya Jabuuti, fidmada ayaa waday.
Marka eeg, Ciise xadka Somaliland ka baxsanaabaa dagaalka inagula jira.
Kuwaas waa nabad.
Somalilandarkii kuma jiraan.
Kuwaas waa nabad, waa Bambaasan baa la isla dhahaa iyo niman heer deediya Ciisaha maqasaba, waa laba qolo.
War heedha Mombaasan ahayne i dhegayso. War horta annagana dhegayso.
Heer deediya.
Eeg, ciisahan inala dagaalamaya xadka Somaliland wuu ka baxsan yahay, ma aha Somalilandarkii, ma aha Ciisihii Somalilandarkaasoo maaha.
Maaha Ciise Somaliland ha, waxay ka yimaadeen Shiniile.
Waaya ciidanka qaranku sabab muu ugu raacay ee xadkiisaba intuu uga tegay dad xadkoodii ugula dagaalamaya ee u tageen oo ugu tageen nimankan?
Xadda umata ciidanka qarantu dalkiisi buu joogaa, shacabka isa difaacaya jabhadda ka timi Shiniile iyo Jabuuti ayaa ciidanka qarantuna isla barbar dagaalamayaan sida SSB iyo shalay sidii
Marka waa jabhad Shiniile ka timo iska soo duushaya, ma aha Ciisihiiba meesha deganaa.
Maaha Waa sidii waa sidoo kale, fahan, waa sidaa.
Annagaa doonaysaa inaad caqligaaga caydo kurtiyo kurtinka loo waayo ku soco, soo dhig niyo.
Markaa in adeer Samaroonna ha caayina. Samaroon waa lafdhabarta Somaliland, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dad noqoto, hadday bulsho noqoto, waa lafdhabarta Somaliland. Bal haddii Samaroon ina dhaafana, haltaana meesha la dhaho Jifa Uuri ma dhaafayno, haltaana Ood ma dhaafayno. Bal haddeen adeereed markaas Samaroon inoo daaya, waa muwaadiniin, cashuurtay bixiyaan, way codeeyaan.
Oo maxayna dhigay soo idinkii inagu yidhi geedka yoocada xadkii ku yaalla ammaanku lasoo saxay?
Yaa hadda hadda Maya, inta haddaan hadda ma fahanti, ilaa haddaan joognahay.
Maxayna dhigay?
Markaan waxaan leenahay war Somaliland iyo Ciisaha dagaalamaya waa jabhadda Khaatumoo tare ee dalka soo weerartay ee dowladaha shisheeye caalamka dowladda soo siinayaan ee sidaa heerbarida ciidanka qaranku u taageerayo ayaa Samaroona loo taageeraya. Shalay sidii inaan Habar Jeclo iyo ciidanka qaranku meel bay ka wada dagaalamayeen.
Maantana wiilka Samaroon.
Haddee Islaam waaryahe, waxaan ku weydiinayaa Carab labow, Carab labow. Jabuuti hadday kula dagaalamayso, ilaa ciidanka Somaliland miyaanay Lawiyacadda joogin?
Xatu ma dhowi, xatu waa meeqa kilomitir min mucaasara? Xatu maxaa loo taqaanaa?
Waar ku salli nabigii Maxamed ahaa. Hadday Jabuuti kula dagaalamayso, ilaa tiknikadeeday kaaga soo eryin lahayd, maxay haytayeen lowga e lowgay kaa soo eryin lahayd, ay lamaad fadhideene. Iska joojinaa darmigo, Ilaahay ka baq.
Maayna xatu.
Wuxuu ku leeyahay sidii
Maya, adigu waa ninkii saddexaad ee xukuumadda taageera yidhaahda ciisa laga saaray.
Naa waxana waa qashin Qashin dhalay.
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya sida.
Haa, soo dhigin adeer.
Marka waxaan leeyahay Samaroonna shalay sidii Muuse Ismaaciil loo taageerayey ee Ceerigaabo ciidanka qaran uda barbar dagaalamayeen, ee Habar Jeclo maalintii ciidanka qaran uda barbar dagaalamayeen, ayaa maantana Samaroon ciidanka qaran uda barbar dagaalamaya, dhaawacooda midtooda isla qaadaya. Waana jabhad tatim Etoobiya, wax tana maaha. Haye, waana salaamaya.
Ceergaabo maalintii la weeraray dadkan deganaba sacaboole bay hayne.
Horta boqoraday
Bari hawd baa looga gurmaday.
Walaa kubrow, bartaa ka qaado. War bal qolka sheergareeyo, shaashada u garaaca qolka dee dadkiina xagga hoose jooga winaade ku soco.
Qolka sheerta iyo shaashada ku dhufta. Horta marka ugu horeysa aad baan idiin salaamay, salaan ka bacdi. Horta dee qofba wuxuu doono iska odhanaya, haddii qof walba rayigiisu hadlaya. Eg, iminka kale wuxuu kuleeyahay xukuumad baan u hadlaya, waxa weeye waxaana waan ku hadlaya. Oo xukuumaddan marka ugu horeysa waddankeena haysataa khilaafka oo dhan samaysay, waayo waa haa ama maya, haa ama maya, Ilaah waa iga yeedhisiin midnaba. Xukuumaddani markay soo kacdana waxay odhanaysaa haa, markay soo toostay hadhowna waxay odhanaysaa maya. Marka nimanka Ciise waa laga khaldiyey, waayo ilaa waagii waxaan ogaa ay lahaayeen waxaanu soo bandhigaynaa wax kale, anagu ma wadnay, waxaanu soo bandhigaynaa haddii lahayd ma iyo buug la yidhahdo Xeerka Ciise, wuxuu doonaba ha noqdee. Ilaa maanta waa laga khaldanyay nimanka oo gafaa lagula kacaya. Waxa weeye Ciise, Ciise Samaroon baa inoo dhow, Ciisa sidana, Ciise sookii maaha ee sanamta kula ahaa, waxa weeye dalkan kaala dagaalamayay shalay markaad ee sanamta ahayd, waxa weeye Siyaad Barre iyo xulafadiisa aad la dagaalamaysa. Horta niyow, su-aasha qaabka daran ee la isweydiinaya waa maxay? Waxa weeye Ciise ninkii waddankan mujaahidka ahaa ee kula soo dagaalamayay shalay, waddanka kaala dagaalamayay buu ahaa Samaroon, laakiinse basaas buu ahaa shalay adiga ku basaasayay, maantana dal baad siisa. Ciise miyaad aragtay Ciise quriga dowladda haysto halkaa ka soo hadlaya? Ma jiro. Samaroon yadaa kugu dhegan 24-ka saacba calanka madow qaadanaysa, waxa weeye odhanaysa annaga noo soo geli maysaan, annagu waxaan nahay Soomaaliya, Awdal State baanu nahay, halkaa ka baroranaysa. Nimankaa Ciise waa niman muslina, waa niman waddankan la yaala, waxa weeye waddanka waxba lagama siiyo. Haddana 24-ka saacba Ciise aynu qabanno, Ciise aynu layno, Ciise muxuu nagu sameeyey? Waa ceeb weeyaan waxaasoo kale. Nimankan SSB waxa weeye meesha la geeyey furmahana, waxa weeye dhulkan Ciise iyo Samaroonta isku leynaysa la geeyena, waxaan odhan lahaa war dhulkiina hooyo kusoo noqda. Waxaan dowlad maaha, waa oday yaroo waalalo kintira oo markuu doonano soo kacayo, markuu doonano odhanaya waxaana sidana iyo sidana. Marka waxaan odhan lahaa gurigiinii kusoo noqda oo guryihiinii kusoo noqda oo ha ku dhimanina Ciise iyo Samaroon dhexdooda. Ha meeshan faji baa la wadaa, fajidana waxaa wada Ciro, odaygan waxa weeye Ciro kombyuutarka ah, waxa weeye maanta halkaa usoo fadhiistay Fiimo Qooje, waxa weeye ay Fiimi ku lahayd dadkii waan soo celinaya, dadkiina waan soo celinaya, dadkii wuu soo celinaya. Maanta waxa weeye isagu go'aan buu gaadho, meel buu samaystay, miino yar baa keeni karaysa may. Marka niyo waxaan yaalina waalin. Waxaan odhan lahaa dadka caadiga daacadda ee nadiifta ah walmaadareyaal, waxa weeye nimankaa Ciise xaq bay ku socdaan, waa xaq dirir. Samaroon waxay lahayn bay doonaysa lagu hayay ku leedahay iminkaan Gibile bay leedahay, waxa weeye Sacad Musliya anaa leh ay ku leedahay la degan waxay ku yeelata. Haddaynu xaqdarrada isku raacno waa ceeb weeyaan, haddii kalena xaqa waynaynu sheegnaa, waynaynu si wacan u hadalnaa. Madaxweyne ku-xigeen bay haysteen ilaa dowladdii ilaa ticiga ilaa maanta 8 sannadood bay waddanka maamulayeen Samaroon. Maalin quriya may odhan waxa weeye alxamdulilah may odhan. Maalin walba waxay ku leeyihin saaq annaga ka adag, waxa weeye saaq, waxa weeye waxaan anagu nanuba odhanaya, wax kale odhan maayo. Marka haddii aad saad jeceshihiin dhahade, haddii kalena waxa weeye dee daawada ha anigu intaasaan kaga baxayeen maadir.
Qoradda igu qaato, ii dhiiba inaad shaqada ku jira hal meer in yarun baan iftiiminayaa, kadibna waa idinka degayaa shaqadaa jooga. Waraad baa idiin salaamayaa, sirdoonkana waa salaamayaa, bisinka weris bilaa kubro. Ma lay maqlayaa inaade?
Haa, waniga horta dadkaygu Haa, waan iga qaadayna.
Salaaminaya, soo dhawow faqashina.
Niyo dadkaygu waxaan u malaynayaa caqliga kama shaqaysiiyaan. Talaan idin siinayaa, xaaladahan oo kale markay dhacaan muud baa la galaa, taariikhdaa dib loo soo akhriyaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa kicin bariga ah. Waxaad ogtihiin beeshiisa oo Cerigaabo degan inuu nabad u raadiyey, xataa heer uu gaadhay Warsangeli inuu lacag ugu baaqo. Beelaha galbeedka degan waxaa la doonayaa dakhli dekedii qalaleynee galbeedka in la jaro. Cabdiraxmaan Cirana argoosi siyaasadeed buu socdaa. Qofka bilaadaka wuxuu xaqiiqada ka hadla wey. Ciisa maanta la laynayaa, Samaroon baa loo gurmanaya. Waa been, waa sheeko uu Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay. Samaroonna waxaa la doonayaa meeshaa in la kiciyo, dhulkaasna waxaa la doonayaa galbeedka oo dhan in laysku gubo ilaa Sacad Muuse in dabkaasi soo gaadho Gebile. Imka ninkaa in adeerkay wuxuu yidhi Samaroon Gebile bay rabtaa, waa been. Cabdiraxmaan Ciraa waxaan hawsha bixinaya le Samaroonay Gebile sheegta. Galbeedka dagaal kama jirin. Maalintuu imi ayuu Cabdiraxmaan Cira dabkaa dhigay. Waa inay dadka Somaliland waa inay si fiican u eegaan. Cabdiraxmaan Ciro ninkii soo qaaday buu ahaa galbeedka oonan dagaal ka jirin wax la dhaha xeer Ciise aan ansixinaya. Eeg taariikhda dib u noqda. Meeshaasoo buuq ka jirin, dagaalo ka jirin, oo dagaalku bariga uu ahaa, barigana uu isagu kiciyey. Dagaalkii ka dhacay 80% sirdoonku waa kaa. Kow waxa ka ahaa Cabdiraxmaan Cira, kow ka ahaa iyo beesha jabhadda Gacan Libaax baa kicisay galbeedka. Wuxuuna doonaya aragti siyaasadeedu markaa ka dhex arkayay buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Uu lahaa kursi heli maysid, maadaamaadan kursi helayn Somaliland ka takhallus. Aragtidaas uu aaminsanaa, ismuu lahayn waa lagu dooranaya. Maalintii la yidhi Muuse waa laga helayne afkuu kala qaaday. Waxaan xasuustaa Cerigaabo qoryihii la soo geliyey buu markii dambe yidhi sidaan uga saaraa. Naaleeye Axmed wuxuu u soo geliyey intaasoo hub oo BN. Wuxuu doonayay maalinta la dhaho waa Muusa helay in Burcanay ka bilowmato, Hargeysana ka bilaamato, Cerigaabanay ka bilaamato, Burcanay ka bilowmato, saasuu isagu rabay. Laakiin maalintii afkala qaad bay ku noqotay. Maalintii la yidhi Cabdiraxmaan Cira ayaa madaxweynaha Somaliland, afkuu kala qaaday. Waa kii 20 milyan oo dollara harti dhex dhigay ee yidhi raalli ahaada, hubka ka saara. Naaleeye Axmed oo ka saar, Naaleeye Axmedna kusoo fadhiisa bay dheheen. Waa kii dagaal lala galay, waa kii uu cabaaday, waa kii yidhi Habar Jecloy kaca, Garxajisow kaca, habar habar wax la dhow waa kii sameeyey, waa kii galbeedka nabadda dhigay, waa kii kabaha afka ku soo qaaday ee heer gaadheen inay hablihiinu tagaan Cerigaabo oo nabad la sameeyo. Maxaa diiday iminka nabad in la dhigo galbeedka? Waa aragti siyaasadeed. Wadooyin buu Cabdiraxmaan Cira isagoo Cerigaabo jooga, isagoo jooga Kenya, raalli ahaada, ayuu ku baaqay inuu wadooyin dhisanayo. Dekeda qalalan buu samaynaya wax la dhaho. Habar Yoonisyo Majeerteen buu doonayaa Boosaaso iyo Cerigaabo inay dekeda qalalan helaan. Dekedii qalalana Wajaalana waa la xidhayaa. Dagaalkan socda waa dagaal lagu xidhayo wadada Wajaale, dekeda qalalan lagu xidhayo wey. Dagaalkan inuu fidaa la rabaa. Marka koowaad in laga dhex dhigo Samaroon iyo Ciise, dabkana lasoo tallaalo. Iminka haddaan anigu doonayo dab inaan shido, dabka kama shidayo gurigaan doonayo, waayo waa liigu fahmaya. Waa inaan ka shido guri kale ka shido, kadibna tabka soo tallaalo, soo tallaala ilaa intuu gurigaan doonayo uu gubayo. Waa inaan dabka saa usoo tallaalo, waayo haddaan gurigaan doonaya aan gubo, fashil bay noqonaysaa siyaasadeed. Markaas dagaalkan weliba waxaan la hadlayaa beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo beelaha dega galbeedka, sida beelaha sharafta badan leh Subeer Awal, sida beelaha sharafta badan leh Samaroon, sida beelaha sharafta badan leh Ciise. War ninaan kuu xidhin yuuna kuu furin. Cabdiraxmaan Ciro dhulkiisa beeshiisu degaan waa nin Habar Yoonisa, nabad buu ka dhigtay Cerigaabo. Maanta inuu idin dhaho waxa idiin soo galbanaya, waxa idiin soo gurmanaya ciidamada qaranka, oo ciidamada qaranka ee Samaroon caawinaya, xaggan Ismaaciil Cumar Geelle iskala socdaan. Waxa la doonaya in laysku kiin diro, in laysku kiin jabiyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka shaqaynaya waa dagaal siyaasadeed. Dekadooyin cusub baa la samaynaya. Dadkani balaa kubro malaa wadankii kuma noolidin adeer. Cerigaabo wadaa laga dhisayaa. Habar Jeclanay, Habar Jeclanay culimadeedii baa la laaluushay. Nin waloo halle 20 milyan baa afka laga dhuftay. Afka gacanta saaro aamu baa lagu yidhi. Maanta waa maalinteedii, 7 sanaan waddanka ku raaxaysanaynaa, wadooyinkii bay dhisanayaan. Waxaa lala dagaalamayaana Cabdiraxmaan Ciro waa argoosi siyaasadeed. Beeshiisu waxay dhahaan, anu siyaasiyiintaan isla hadlaa, eges baan joogaa. Walaahi bilaahi tulaahi, oday 60 jira oo ciidagalaa dhaar wuxuu igu maray 30 sanaa nala ciilayay oo Habar Awal iyo Habar Jeclana ciilaysay. Argoosigii siyaasadeed baanu samaysanaynaa buu igu yidhi. Odayga ugu daacadsanaa nin Garxajisaan iskaga dhigo oo la sheekaystaa sababay ahayd mehere dhexdiisa. 30 sanay labadaa beeloodina ciilayeen buu yidhi. Marka haddaad wiil Habar Yoonisa tahay, Habar Yoonis baan u sheegtay Muuse Ismaaciil. Waa inaynu argoosi samaysanaa, waa inaynu Habar Jeclana ku kicinaa Dhul Bahante, Habar Awalla xaggan iyo Samaroon ku kicinaa, meeshan aynu ka dhignaa royal family. Saasoo Cabdiraxmaan Cira rabaa, ilma adeeraya.
Marka waxaa leeyahay nin la tumay tala jirtaa. Kolley annaga wiil reer Daahira baan ahay, Habar Jeclay waxaa ma aqaano. Reer Daahirnimada iyo diintaan ku dhintaa. Beryahan markaan arkay waxyaalo badan, waayo Habar Jecladii timahoodu meel uma wada xiirmayaan. Haddaan iminka soo dan Habar Jeclaa ka hadal, oday cada qaataayo meel maraya baa imanaya, markaa soconaya, anigaa sidaana, anigaa sidaana. Markaan waxyaalo badan fahmay, waxaan isiri diintoodaa haystaan Habar Jecla, adiguna diintaadaa reer Daahir hayso. Laakiin Subeer Awalow, talaan idinkaga tegaya. Nin weyn baan ahay, nin wax badan si wax badan wax u arkaya baan ahay. Dadka waxaan iskaga dhigaa nin waalan oo cay badan, laakiin wallaahi bilaahi tulaahi waa saddex magac saan wax u arkayo iyo siday wax jiraan. Wallaahi markaan hadlo ribooda waa kan. Wallaahi Cabdiraxmaan Cira dagaalka galbeed ka socda siyaasad buu ka wataa, argoosi siyaasadeed bayna ka wataan. Cabdiraxmaan Cirana sida laga sheegay waa nin andhikaaba, waa nin xanuunsanaya, laakiin ninka la dhaho suldaanka wasiirka madaxtooyada Khadar baa waxaan wada.